Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii baraarujinta bisha Ramadaan. Waxaanu maanta ka sheekayn doonaa qiso dhab ah oo ka hadlaysa in lagu badbaado dikriga Ilaahay oo aad mar walba xusto. Waxaa jiri jirtay inan. Inantaas waxay ahayd mid Ilaahayda ku xidhan, mar walba raalli gelisa, salaadeedu aanay dhaafin, soonkeedu aanu dhaafin, sunnayaashana ku dadaasha. Inantii maalin maalmaha ka mid ah waxay u tagtay saaxiibadeed si ay wakhti ula soo qaadato. Inantii waxay wada sheekaystaanba, ay wakhti wada qaataanba, waayahoodana iska waraystaan, waxay gaadhay xilli dambe oo habeennimo ah. Xilligaasi gaadhi shaqay maayo, basna shaqay maayo, tagsina hadalkiisa iska daa. Inantii waxaa dhacday inay go'aansato in ay keligeed iska soo lugayso si ay xaafadoodii u gaadho. Inantii waxay soo socotaba waxay halkaa ka soo aragtay oo ay isheedu qabatay nin geed hoos taagan, ninkaasi oo ah nin sarkhaansan ama cabtooya. Ninkaasi waxauu gacanta ku sitaa faash, qiyaastiina waxa weeyaan nin dilaa ah siday u malaysay. Markay halkaa ka aragtay ayay markiiba bilowday adkaar ay Ilaahay baryayso, ay ka baryayso Ilaahay ninkaasi ka badbaadiyo. Way ducaysatay, ayada Qur-aan akhriisa intay soo socotay oo dhan. Kadib way iska dhaaftay ninkii oo gurigii ayay tagtay. Subaxnimadii ayay TV-ga ka daawatay isla goobtii ay xalay ninka ku aragtay oo lagu dilay inan. Inantii way carartay, waxay tagtay steeshinka si ay u soo ogaato inuu ninkii yahay iyo in kale. Ninkii steeshinka haystay ayay u warantay inay xalay halkaa ninku arkaysay. Ninkii ay steeshinka haystay ayaa inantii u sheegay in halkaa niman lagu qabqabtay, laga shakisan yahay inay iyagu geysteen dembigaasi. Inantii baa tidhi, "Ninkii waan garanayaa, wejigiisa waan garanayaa, ma eegi karaa?" Uu tusay. Ninkii ayay aragtay inuu ku dhex jiro nimanka badan ee lasoo xirxidhay. Kadib ayaa inantii ay tiri, "Ninkan ayuu ahaa ninkii xalay aan arkayay." Ninkiina u caddaystay in isagu dembiga u galay. Kadib waxay ka codsatay ninkii steeshinka haystay ee askariga ahaa inay ninka la sheekaysato. Ninkii baa u fasaxay askariga ahaa. Inantii ayaa ninkii u gashay, waxayna ka wareysatay sababta uu iyada u dili waayey. Waxa uu ku yidhi, "Sawtii ay hareerahaaga socdeen laba nin oo xoog waaweyn oo hubsitaa." Allahu akbar! Inantanna saynu hore kusoo sheegnay waxba lamay socon, laakiin adkaartan ay akhriyayso iyo ducadan ay ducaysanaysay ayuu Ilaahay hareeraheeda dhigay. Jundun min junuudillaah, ciidan ka mida ciidamada Ilaahay ayaa inanta ilaalinayay. Daawade, waxaad ku dadaashaa sidii aad mar walba ugu xidhnaan lahayd Ilaahay, aad dikrigiisana ugu xusi lahayd. Qisadan waxaynu ka faa'iidaynaa inaynu Ilaahay ku xidhnaano, Ilaahayna uu badbaadada inoo hayo. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.